Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS iyo Dalladda Warbaahinta Soomaaliyeed SOMA waxay isku afgarteen inay yeeshaan iskaashi wada shaqeyn, waxaana qodobada labada urur ay iska kaashanayaan lagu qeexay heshiiskan is-afgaradka ah. Qodobka koowaad: labada urur ee SJS iyo SOMA waa laba urur oo saaxiibo ah, mid kastana uu leeyahay maamulkiisa gaarka ah, uuna u madax bannaan yahay howlihiisa gaarka ah. Ba, SJS iyo SOMA waxay u taagan yihiin difaaca xorriyadda saxaafadda, tan wariyaasha warbaahinta iyo horumarinta danaha saxaafadda Soomaaliyeed. Ca, SJS iyo SOMA waa laba urur oo ka madax bannaan saameynta dowladda, waxayna u gudanayaan dhammaan shaqooyinkooda si madax bannaani ah. Da, SJS iyo SOMA waa urur wadani ah oo aan raadinaynin wax faa'iido ah, waxayna qayb ka yihiin danaha bulshada rayidka Soomaaliyeed. Qodobka labaad: SJS iyo SOMA waxay iska kaashan doonaan arrimahan hoos ku qoran. Kow, difaaca iyo qareemidda xorriyadda warbaahinta, xorriyatul qowlka iyo xaqa helista xogta. Labo, horumarinta in saxaafadda madax bannaan ee Soomaaliya ay noqdaan mid tayo leh, waarta oo leh mustaqbal xasilooni ah. Saddex, hagaajinta xirfadda shaqaalaha warbaahinta iyo tayeynta awoodda dhanka xirfadda. Afar, horumarinta agabka warbaahinta gudaha ka baxa si uu u noqdo mid ka tarjuma baahida iyo danaha dadweynaha Soomaaliyeed ka hor, kadib, inta lagu guda jiro waqtiga doorashooyinka.